الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay Riyaadu Saalixiin. Waxaan khaas ahaan waxaan ku dhex jirnay kathratu duruqi alkhayr, baabu kathrati duruqi alkhayr, xadiidka 147 qoraal ahaan, lambar ahaan, Anas bin Maalik oo weriyey ku dhex yaan bilaaweynaa. Qaala Anas bin Maalik wuxuu yidhi: jaa halaathu rahdin, jaa waxaa tegay guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, halaathu rahdin, halaathu rahdin, koox saddex ka kooban, saddex ka kooban, ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla islaamihiisa guryahooda, guryada xaggooda ayay aadeen. Yas'aluuna, ayagoo su'aalaya, can cibaadatihi, nabiga cibaadadiisa, can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle cibaadadiisa ayagoo su'aalayay nabiga guryihiis aadeen. Falamaa waktigii ukhbiruu loo sheegay warka nabiga loo sheegay inuu soomo, u afuro, hurdo ka kaco, u guursado, hilbaha iyo wixii markaa xalaasha uu cuno. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay, kaannahum, waxaad moodaaba ayagaas, taqaaluu, inay yarayseen haa cibaadadaas. Wa qaaluu, waxay dhaheen: ayna naxnu min ayna naxnu, aniga inteen ka joognaa, min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, naba Maxamed inteen ka joognaa? Maxaa yeele qad gufira lahu, waa loo dhaafay, maa taqadama, wixii hormaraa loo dhaafay, oo min dembihi, dembigiisa, iyo wamaa ta'akhara, wixii dib maray waa loo dhaafay, dunuubtiisoo dhanba waa loo dhaafaye, nabiga miyaan ku dayin karnaa bay dhaheen. Baabkaan ku dhex jirno waa baabu liqtisaadi fi daacati, waay baabu liqtisaad fi daacati. Kii hore sabqulisaan u ahaa. Qaala axaduhum, midkood ayaa wuxuu yidhi, dadkii meesha tegay mid ka mid a: amaa anaa aniga fa usalli leyla, habeen dhan waa tukan, abadan abadkayga, habeen dhan waa tukan abadkayga. Wa qaala aakharu, kii kale wuxuu yidhi: wa anaa anigana asuumu dahra, sanadko dhan waa soonaana, abadan abadkaygaba ma afuraayo, walaa ufdiru, ma afuraayo. Wa qaala aakharu, kii kalena wuxuu yidhi, oo kii kale wuxuu yidhi asagana: wa anaa anigana actazilu nisaa'a, dumarkan ka fogaanaya, oo falaa atasawaju, ma guursana, abadan abadba. Saddexdaas waxay ahaayeenaa la yidhi Cali bin Abi Daalib, Cabdullahi bin Camar bin Alcaas, Cuthmaan bin Madcuun, Cuthmaan bin Madcuun. Saddexdaas ay ahaayeen, saddexdaasaasi kala dhaheen. Fa jaa'a rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ilayhim, rasuulkaal ayaa u tegey ayagaas ayuu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, antum idinka, aladiina kuwii miyaad tihiin, qultum tidhaahdeen, kada wa kada, saa isaas? Antum aladiina kuwii miyaad tihiin oo qultum waxaad dhahdeen kada wa kadaa eh, saas mayaad dhahdeen? Dadkaas maad tihiin? Ama wallaahi, jawaab uuna ka soo nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa suurtagash inay nacam dhaheen. Ama wallaahi innii aniga la akhshaakum, midka idin khashya cabsi badan aan ahay, lila alla laga cabsado. Innii aniga la akhshaakum, midkiina idin cabsi badan ayaan ahay, lila alla laga cabsado. Wa atqaakum, midkiina idin taqwo badan ayaan ahay, lahu alla laga dhowrsado. Taqwo waxaa la macnaheeda in laga dhowrsado waxyaale la iska reebay oo dhanba laga dhowrsado, qadabka alla la iska ilaaliyo. Axadka idinku dheerayaan ahay habka asaga ah. Laakinii, hase yeeshe aniga, asuumu, waa sooma, wa ufdiru, waa afura, wa usallii, waan tukadaa habeenkii, wa arqudu, waana seexdaa. Haddaad tidhaa waan soonaanaya, ani waa afuraa. Haddaad tidhaaheen ma hurdaay, ani waa hurdaa. Haddaad tidhaaheen ma guursanay, wa atasawaju nisaa, dumarkana waan guursadaa. Waa yahay. Faman raqiba, qofkii naco, can sunnatii, sunnadeeda naco, falaysa minii, aniga iga mid ma aha. Muttafaqun calay. Intaas qofkii naco oo karho iga mid ma aha. Idan ka tegitaanka ay laba qayba: ka tegitaan looga tago darhaaw iyo isla weyni loo dhaafo, iyo ka tegitaan ay tabar dhigtay qofka wuxuu ku guursado mabaleba, wuxuu ku guursado maba qababa.
Saas oo kale taa eed ma leh qofka haddii tabare dhigto, haddii kale uuba ka gaari waayaba sunnadaas inuu suubiyo uu ka gaari waayaba. Ilaan habeenkii qaarna la soo jeedo, qaarna la cibaaday soo suumi jirin. Qofna suu maqribka u seexdo wuxuu ka kacaa subaxdii, tabartiisa waayaba, maba naceebna kama aha. Taa ayada ah ma soo gelaayo sidaan hurdaweyne hadday u geysay, laakiin isla weyne iyo waxaas maxaa iiga galay aniga hadday ka tahay, taas wuxuu gelayaa falaysa minii. Miniida marka iga mid ma aha oo islaan ma aha, gaal way miyaa mise maxaa kale? Qaar waxay dhahaan minii min aladiina tabacuunii ka mid ma aha bay qaar ku fasiraan. Laakiin waxaa wanaagsan xadiidka haddii la ta'wiiliyo goodigiisa qaboobaya inaan la ta'wiilininoo sidaa loo daayo, calaa muraadi rasuulillaahi loo daayo bes. Aamanaa aamana billaah wa aamana billaah wa bima jaa minhu calaa muraadillah, aamana birasuulillaah wa bima jaa minhu calaa muraadi rasuulillah, bes saas loo daayo fiican. Rasuulka wuxuu la jeedo ayaan ku rumaynay bes. Muttafaqun calayh. Xaasilulkalaama wuxuu yahay guurka waa bannaan yahay, hurdadu way bannaan tahay, afurnaantuna way bannaan tahay. Waa suno nabi calayhi salaatu wasalaam in habeenka qaar la seexdo, qaar la soo jeedo, la guursado, guur la'aana la ahaado haddii la doono. Nabi calayhi salaatu wasalaam markii ka dhamatay Khadiijo xoogaaba guur la'aan ahaa. Dad badanoo iska baleen waa jireen asxaabu rasuulilaahi ah. Xataa qaara waxaa jiray masjidka jiifan jiray guri la'aan, sida Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab oo kale. Idan ilaa ma aha. Muttafaqun calayh. Afdal, laakiin laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun in la yeelaa fiican, nabaga in lagu daydo afcaashiisa. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: halaka almutanadicuuna, qaalaha halaathan, rawahu Muslim. Can Cabdillahi bin Mascuud waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, qaala inuu yidhi: halaka waxaa halaagsamayey almutanadicuuna, kuwa isku adkeeya hadalka. Qaalahaa halaathan, saddex jeerow ku hadlay, rawaahu Muslimuun. Isku adkeynta, fasaaxad iska doondoonid, hadal gariib ku hadlid, yaan lagaa dheerayn, yaan lagaa hadal badin u hadlid, waxaasa lagu jeedaa wixii awooddaada hadal adig, laakiin iska doondoonid iyo maya. Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu ammaan waxa ugu filan nabiga alayh iyo siiradiis waxa ugu filan nabiga calayhi salaatu wasalam inuu yidhi: radaynaa macnaha radaytu liumma, ummadday waxaan u ogolaaday maa radiya ibnu Ummi Cabdin. Wuxuu dhihi jiray ibnu Ummi Cabdin, Cabdi hooyadiis wiilkeed, Cabdillahi buu ku jeedaa. Wa sakhida lahum maa sakhida lahum ibnu Ummi Cabdin. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu la naca ummadday waa la nacay, wuxuu la jeclaa waa la jeclaaday. Waxaa kol nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yaqra'a alqur'aana radban kamaa unzila falyaqra' qira'ata Cabdillahi ibni Mascuud, qira'ata ibni Ummi Cabdin, saasuu yidhi. Qofkii raba qur'aanka soo qoyan oon la qalqaldin oo nadiifa inuu akhriyo raba, Cabdullaahi bin Mascuud qiraa'adiis ha akhriyo, taas ama ugu filanba. Ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala: halaka almutanadicuuna, qaalaha halaathan. Almutanadicuuna almutacamiquuna, kuwa yoolka gaara waay, hadalka yoolkiis doondoona. Almutashadiduuna, isku adkeeya, fii gayri mawdici tashdiid, isku adkeen meelsheed meel aan ahayn, isku adkeen makaankeed makaan aan ahayn isgeynaaye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: ina aladiina ina addiina yusrun wala yushaada addiinu ilaa galaba. Ina addiina, diinka, yusrun waa fudayd, wala yushaada addiinu, diinka lalama xoogtamo, lalama dagaalo, ilaa galabahu, diinka adkaanaya. Diinka lalama xoogtamo oo qof inuu xoog ugu dhaqmo iskuma dayo ilaa diinka adkaanaya. Waayahay, fasadid, markaasuu nabigu yidhi: fasadiduu, dhexdhexaysta, waqaaribuu, dhaweey, macnaa dhexdhexaysta oo cibaadadii aan laga tegin, Yaani laisku adkaynin, si dhexdhexaad ha loo cibaadaysto. Waqaaribuu, dhoweeya cibaadada. Kolle ma taam yeeli kartiina, laakiin taam yeelid ku dhoweeya. Wa abshiruu, bishaaraysta markaad cibaadaysataan, Alla fadligiisa iyo ajrigiisa inaad helaysaan ku bishaaraysta. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, kalahaad, iyo warawxati, galab caraawid. Ghudwa waxa la yidhaahaa sayru awali nahaar, subaxdii socodkii, iyo rawaan waxa la yidhaahaa sayru aakhiri nahaar. Iwa shayin, shay kaalmaysta oo min aduljati, guurida habeenkiya, habeenka nuskiis dambe la guura ah. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa wariyey. Waa arki doonaa oo isticaara ku jirto. Waxaa la mathalayaa subaxdii galabtii socodkooda. Musaafirka subaxdii iyo galabtii socodkiisa se nashaad leh oon daal iyo haraad iyo rafaad aan lahayn ku socdaa. Cibaadadana rafaad iyo daal iyo isku qasbid la'aan ku cibaadaysta. Musaafirka dal aqoonku aan dhumayn, habeenka nuskiisa dambe iyuu soconaya, asagana wakti fiican u kalaha subaxdiisa uu u gaaro meel quman. Adigana cibaadadaada nuska dambe habeenkii ha ahaato. Subaxda waag markuu kuu baryaba adoo nashaad laho, salaadii subax jamaaca ku tukadayo, habeenkii cibaadaystayo, farxasna waaga ha kuu baryo. Wa fii riwaayatin: sadiduu, dhexdhexaysta, waqaaribuu, dhodhoweeya. Sadiduu, toosnaan dalba, toosnaan dalba. Waqaaribuu, dhoweeya cibaadada inaad dhammaystaan, buuxisaan. Waqduu, jarmaada, wa ruuxuu, galab caraawa, wa shay-an min adulja, wa shayin sooma ahan tan, wa shay-an leeyahay, wa shay-an, wa alzimuu shay-an min adulja, shay habeen socodka ahna kaalmaysta. Alqasda, alqasda, ilzamu alqasda, dhexdhexaad laazima, alqasda, dhexdhexaad laazima, tabluquu, aad gaarteene, marquubkiina waxaad rabtaan waad gaaraysaane, si dhexdhexaad u cibaadaysta. Qowluhu, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: addiinu, uu yidhi, huwa marfuucun calaa man lam yusama faaciluhu, shayga faacilkiisa la magacaabina lagu dhisa oo ah majhuula. Diinta lalama xoogtamo. Waa ruwiya mansuuban. Walaa yushaada diina marka axadun ayaa laleeyahay, qofna diinta lama xoogtamo. Walaa yushaada diina axadan, waxaa kaloo la sheegay walaa yushaada diina axadun, halkaa walaa yushaada diina, diinka lama xoogtamo, axadun, qofna inuu xoog uga dhaqmo iskuma dayo, ilaa diinka adkaanayo, qofka isaga caajizaya. Qowlu ilaa ghalabahu, ay ghalabahu diinu, diinka ayaa adkaanaya. Wacajaza dalika almushaadu, qofka la dagaalamaya, la xarbanaya, waa caajizaya can muqaawamati diini, diinka inuu u qumo waa ka caajizaya. Maxaa yeelay likatrati duruqi, diinka jididkiisa ayaa badan. Alghadwatu, kelmada ghadwa ahna, sayru awali nahaari, maalinta awalkeeda la socdo, kaas la yidhaha ghadwo. Warawxatu idna aakhiru nahaari, sayru aakhiri nahaar, maalinta aakhirkeeda la socdo, kaasa la yidhaha idna rawaax. Waayahay. Wacajaza dalika almushaadu, midkaa la xoogtamayo, la dagaalamayo ayaa adkaanaya, can muqaawamati diini, diinkii u qumitaankiisa ka adkaanshihiisu ayuu ka caajizaya. Maan ku soo noqnay likatrati duruqihi. Walghadwatu sayru awali nahaari, warawxatu aakhiru nahaari, waduljatu, kelmad dulja idana, walduljatu aakhiru leyl, habeenka aakhirkiisa waa habeenka aakhirkiisa cibaadaysta waay. Wa haada kan isticaaratun, waa caari qaadisho, iyo wa tamthiilun, tusaaleen waay. Isticaaradu ma fahmi karnay anaga af Soomaali ahaan haddaan u bedelno, waxay tahay un isbarbardhigid. Waxaa la isbarbardhigay musaafirka si degan u socda iyo ninka cibaadaysanaayo si degan u cibaadaysanaayo ayaa la isbarbardhigay. Musaafirka wuxuu laazimaa wakhti qaboobaha, asagan uusan rafaadaynin, daabadiisan ayan rafaadaynin. Ninkan cibaadaysanaayana wakhti asagan uusan rafaadaynin, naftiisan ay bashaash tahay yuu fiirsana. Wa macnaahu istaciinuu calaa daacati illaah caza wajalla, Alla daacadiisa u kaalmaysta, bilacmaali, camal falitaan, fii waqti nashaadikum, faraxsanaantiin wakhtigeeda aad cibaadaysataan, wa firaaqi quluubikum, quluubtiina faaruq ahaanshaheeda, bixaytu waqti tastaliduuna, aad macaansanaysaan, alcibaadata, cibaadada aad macaansanaysaan, oo walaa tas'amuuna, aydan daalaynin.
Wa tabluquuna, markaas waad gaaraysaane, maqsuudakum, qasadkiinaad gaaraysaan. Intaad rabteen cibaadaha waad gudanaysaan. Laakiin adoo daalan oo saad yeesha eh, maya, taa ha isku dhibin. Waayahay, kamaa sidii mithaal ahaan waa ka ana almusaafira, musaafirka alxaadiqa dal aqoonka ah, yasiiru su u socdo oo kale, fii hadihi alawqaati, waqtiyaalkan oo kana su u socdo oo kale. Xaadiq waxaa loo leeyahay waxaa ku jirto habeen socod. Qofan dal aqoon habeen ma socon karo. Idan musaafirka dal aqoonka ah intaasuu isticmaalaya. Marka waxaa lagaa rabaa adigana isticmaalkaaga intaas inuu waafaqsanaado. Kamaa ana almusaafira alxaadiqa yasiiru fi hadihi alawqaati wayastariixu huwa, asaga iyo wadaabatuba way raaxaysanayaan, fii gayriha, awqaada keyrkeed, waqti kuleelaha iyo iska nasanayaan. Fayasiilu lmaqsuuda, meeshu asaga u dan lahaa buu gaarayaa, bigayri tacabin, dhib la'aanuu ku gaaray. Wallahu aclam, Allah garanaya. وعن أنس رضي الله عنه قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, Anas isagana wax badan soo sheegin siiradiisa, waxaa aad aad u anfacay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu gurigood intuu tegey uu yidhi guriga dhinaciisa uu yidhi inta aan idinku tushiyo, gogolaa loo soo dhigay. Markii la tukaday, iyadoo markaasu salaad laga baxay, nabiga khayru khalqilaahiya ee haddana sooman oo markaas tukaday uu u albariyey, uu yidhi waxaan amartay hooyadiisa tiri wiilkan u ducee, allow adduunkii aakhiradba, allow khayray dunya walaakhira sii, adduunka khayrkii aakhira khayrkeed. Nabiga qof u duceey hadda ma yar, halkiis ma sahlana. Ducadaasaaba ku filnaatayba ilaa uu gaaray 120 uu gaaray, awlaadiisan 125 ku asaga min sulbihiya. Waayahay, wuxuu ninka dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam almasjida. Wacna Anas bini Maalik waxaa laga wariyey qaala inuu yiraa la sheegay dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabag ayaa galay, almasjida buu galay. Fa idan xablun, xarag ayaa mamduuda taagan, bayna saariyatayni taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu galay masjidka wuxuu arkay xarig taagan oo laba tiir dhexdooda xarig laga taagay, oo islaama marka umalayan xarigay qabsadan oo kale xarig saa u taagan oo arkay. Markaasuu yidhi, faqaala: maa haada alxabla, xarigan muxuu ahaa? Qaalu, waxay dhaheen: haada kani xablun, xablun waa xarig lizaynaba u sugnaaday. Zaynabadan waxaa la sheegay inay ahayd Zaynaba bintu Jaxsh ayaa la sheegaa, laakiin wax looguma darima, Zaynab bas lagu joojiyey, laakiin iyada unbaa loo maleeyaa. Fa idaa fatarad, markay daasho, haada kan xablun waa xarig oo lizaynaba u sugnaaday. Fa idaa fatarad, markay daasho, tacallaqad, way qabsataa, bi xarigay qabsataa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: xalluu, xulluu, xarigan fura, xulluuhu, xarigan fura, liyusalli, ha tukado, axadukum, midkiina ha tukado, nashaadahu, ay waqta nashaadihi, faraxsanaantiis waqtigeed ha tukado. Awqaadu nashaad leeyahay uu firfircoon yahay ha tukado. Fa idaa fatara, markuu daalana, falyarqud, ha seexdo. Falyarqud, markuu daalo ha iska seexdo. Muttafaqun, ha iska hurdo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa asal ahaanba nafta inaan la qasbin, laakiin waajib hadduu jiro, waajib hadduu jiro waa la qasbayaa. Hurdada waxaa yoolkeeda la gaarsiinayaa wuxuu akhrinayo inuu garan waayo qofka, wuxuu akhrinayo inuu garan waayo, dadka agtiisa ka shanqaray oo maqli waayo xataa. Taa hadday dhacdo waxa waaye waa inuu isbeddel sameeyaa, qubaysaya isagu yaal, laakiin lama dhahay marna farad ka tag lama dhahay, ama sunna hadday tahay ha seexda, wa ma farad hadday tahay, hadday hurdo ku hayso iska jiifa maya. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Caaisha radi allahu tacaala canha iyadana ama waxa ugu filan ba nabiga calayhi salaatu wasalaam nin jihaad ka yimid ayaa u yimid. Ninka magaciisa waa dhaqsanay, laakiin waqti dhow inaan helaan rajaynaya. Markaasuu yuu maleeyey asaga inuu rasuulku aada loo soo dhoweeyey. Markaasuu: "Rasuul Allow, dadkii aad u jeceshahay adiga?" Markaasuu yidhi: "Caaisha." "Maya, ragga, ragga." "Abuuhaa," buu yidhi, aabbaheed. Bas, ninku waa iska aamusay. Kolkor wuxuu ismoodayay adaa lagu dhaha ayuu islahaa, waa iska aamusay. Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam Khalaa'iqda bani aadanka nool ayada inuu u jeclaa baaba ku filanba Caaisha ammaan. Gabadhaas ayaa ka sheekaynaysa rasuulka, anna rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, axadkiin markuu gamaayoodo, wahwa asoo yusallii tukanaayo, falyarqud, ha seexdo. Gamaanyo qaarna lulmay dhahaan, qaarna xirdhifay dhahaan, qaarna doonay dhahaan. Adigu waa hurdada weyn horteeda nafta intay muujiso oo hurdo ewa, hurdada weyn horteed, adoo fadhiyo, adoo taagan, wax saasa maa. Falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba, ilaa uu ka tago, canhu asaga xaggi, annawm, hurdada. Laakiin waa sunnadu, faradka soo ma aha. Ha iscilaajiyo, ha qubaysto, haddii kale wejiga ha dhaqdo, ma ogiye hurdaa ku haysee salaada ka hurid, cisha ha tukanin, taa maya. Saan hadda la sheegay sunnada waa xataa yadhaba canhu nawm, ilaa ay hurdada ay ka tagto. Fa in axadakum, axadkiina midkiina, idaa sallaa, markuu tukanayo, wahuwa asagu naacisun uu yahay mid lulmoonayo, laa yadri, ma oga, lacalahu, wuxuu mudan yahay, yadhabu, inuu u qasdo, an yastakfira, yadhabu, inuu u qasda laga yaabaa, yastakfiru, inuu dembi dhaaf dalbo inuu u qasdo, oo fa yasubu nafsahu, naftiisa uu habaaro. Axadkan hadduu tukana isagoo lulmoonaayo, waxaa laga yaabaa allow dembigayga dhaaf inuu dhihi rabo, allow hay dhaafi dhahaa laga yaaba. Marka taa oo kale maya, habaaray noqonaysaa. Awqaad oo Ilaahay waxaa jira wixii la su'aalo la aqbalo. Marka hadduu ku hagaago masiibo waa, ha iska hurdo. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Wa can Abi Cabdiraxmaan, wa can Abi Cabdillahi Jaabir bni Samurata, waxaa lagu yidhi ninka la yidhaaho Jaabir bin Samura, Jaabir bin Cabdillaahi ma aha, radia Allahu canhuma. Jaabir bin Samura waa nin saxaabiya, laakiin Jaabir bin Cabdillaahi aan ahayno, Jaabir bin Samura ayaa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa ninkan Ibnu Mudar bin Nizaar, isaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalam waxay isii soo dhacayaan, bin Mudar isii soo dhacayaan. Waa nin oo nabigan calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey xadiisyo oo dhan 146, aad ma u xadiid badnayn. Waxay isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari 40 xadiid. Wuxuu Bukhaari la gooni noqday, Muslim dheh, Muslim wuxuu la gooni noqday 23 oo intan sheegnay ka kora. Waayo, waxaa la oofsaday 66dii sanadka markii hijriga uu joogay. Jaabir bin Samurata radiallahu canhuma, asiga aabihiisa asxaaba ay labadaba, ibn saxaabiy ibnu saxaabiyin waa. Qaala, wuxuu yidhi ninkaas oo saxaabiga: qultu kuntu, waxaana usalli maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga maciis mid la tukadaan ahaa, asalawaati, salaadaha dhan. Fa kaanat salaatuhu, salaadiis waxay ahayd qasdan dhexdhexaad, wa khudbatuhu, khudbadiisuna waxay ahayd qasdan dhexdhexaad. Si dhexdhexaada ay salaadihiisa ahaayeen iyo khudbooyinkiisuba ay ahaayeen. Salaadaha uu nabiga la tukaday waxaa la sheegay inay ahaayeen aktara min 2000, 2000 salaadood. 2000 salaadood qof nabiga la tukaday waqtigiis ma dheera, ma dheera. Waqti dheer nabiga lama joogin, laakiin waxaa nin saxaabiya jaliila. Waayo, maxalu shaahidka muxuu yahay? Salaadaada dhexdhexaad ha ahaato, khudbadaadan dhexdhexaad ha ahaato. Waa markaad imaam tahay wa. Amaa haddaad keligaa tahay, waxaa soo aroor nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo hal qof tushinaayo Suuratulbaqara oo dhan, Aal Cimraan, Suuratu Nisa, hal rakaco inuu ku tuko intaas. Laakiin hal qofaa la jira oo isaga isku ku kalsoonaa. Markii sidaa la leeyahay waa markaad imaam tahay waaye. Ama haddii keliga aad tahay, intaad doontaad dheerayn kartaa. Hadda Caaisha waxay sheegtay ilaa nabiga lugihiisa ay bararaan uu taagnaan jiray. Qawluhu qasdan ay bayna duul walqisr, bayna duul walqisr, u dhexdhexaada, dherer iyo gaabn u dhexdhexaada. Can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaah qaala: akha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bayna Salmaana wa Abi Dardaa. Akha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaal waa uu walaaleeyey, bayna Salmaana wa Abi Dardaa, Salmaan iyo Abi Darda dhexdoodu walaaleeyey. Ninka la leeyahay hadda oo Juxayfa Wahb bin Cabdillaahi Assawaa'i, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsanayay ma uuna qaangaarin. Tuwufiya bithalaati siniina, tuwufiya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam Wa Abu Juxayfata sabiyun lam yablugu lxulma, dhabdhab ma una gaarin, dhabdhab waqti uu xulmo oo xulm noqdo ma gaarinba, qaangaar ka hor uu geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Caliy bnu Abi Daalibin yukrimuhu. Cali bn Abi Daalib wuu jeclaa, wuu sharafi jiray, weliba Kuufo isaga uu u dhiibay maaliyadda Kuufo. Nin aad wuxuu ahaa taqiya. Qaala wuxu uhi: akha nabiyu sala Allahu alayhi wasalam bayna Salmaana wa Abidarda. Salmaan iyo Abidarda dhexdooda ayuu walaaleeyey. Muhaajiriinta iyo ansaarta markii la walaalaynayey ayaa ahayd sheekadan. Salmaan ila waa muhaajir. Salmaan wuxuu ka soo haajiray Faris, Salmaan Faris, dal Faris ka soo haajiray Faris. Sheekadiis waxay sheek aad u yaab badan. Wuxuu ahaa nin, wuxuu ahaan jiray majuusiya, aabbihiisa majuusi, wadaadada majuusiintu ka mid ahaa. Dabkay shidi jireen, asaga dabka loo dirayay. Maantaba beeraha loo diray. Beertii asoo u socdaa wuxuu ka arkay jidkiisa, jidka uu ku socday dhinaciisa nin qaylinaayo oo suufiya oo baadiriya, suufina ma ahe, baadiri dheh, baadiriya oo nasraaniya. Markaasuu u tegay, wuxuu arkay inay diinteedii, diintood dabka la shidaayay inay dhaanto. Waa nasraaniwoy. Odayga waa waayey, wax badanuu doonay, akhirdan waa ka warhelay, waa ka noogay. Soo hadba had u tegay, hadba meel, had meel, had meel. Wuxuu tegay meel aan ka fogeen, meel Ciraaq, Ciraaq agaarkeeda. Kii ugu dambeeyey ninkaasoo u tagay wuxuu dhahayay: "Niyo, adigu waa dhiman rabtaaye, intaad ii tilmaantaa inteen aadaa?" Markaasuu dhahaa: "Wadaad hebel aad, wadaad hebel aad." Aakhir dambe ilaa afar iyo shan markuu isu maray, waxaa la yidhi: "Waxaa ka soo bixi doona Carabta dhexdeeda nin nebiya, dhul timir ay timir badan ku taallo yuuna ka soo daahiri doonaa. Ninkaas aad." Xoolo yaruu samaystay. Safar oo wuxuu arkay Madiina u soo jeedo. Wuxuu: "Xoolahan qaata ee Madiina igeeya." Xoolayaa laga qaatay, waa laga gatay, isaga naftiisna waa la gatayba, yahuudaa laga gatay. Yahuudiga gatay ganacsada oo ahay Madiinu keenay. Madiina yahuudi joogu ka gatay. Madiiniga yahuudiga joogay yuu yidhi timir u guri jiray. Asoo timirta saarnaa wuxuu maqlay nin nabiyaan ahay dhahaya Maka ka yimid, waa lagu xoonsan yahay maanta, dadka indha uma furna. Waa soo degdegay, waa soo degay. "Maxaad sheegtay?" Ninkii yahuudigaa dharbaaxshu ku kala goy. "Hawshaad wada, maxaa kaa galay? Waxaan naga tag." Samartii uu fuulay, meeshuu ku dhegaystay, soo meesha saaran. Markuu soo degay wuxuu yidhi, sayidkiisuu bari, wuxuu yidhi: "Waxaan kaa rabaa, Madiinan aadaa, wax yaroo timira isii." Meeshaas nabagaasa ujeeda ma dhahaayo, waa qaado. Waa qaatay. Nabigu soo waras waa u yimid. Markaasuu yidhi: "Timirtan qaado, hibo waaye." Nabiga hibo ma cuni jirin. Marka dad kale uu yidhi: "Kaalaya, kaalaya, intan yariisa cuna." Waa la cunay. Wuxuu tan calaamadii koowaad wuxuu maqli jiray hibo ma cuno, haddii waa cunaa, calaamatu nubuwa ayaa garabkiis ku taal. Tii wuxuu tan waa midii koowaad. Waa tagay. Wuxuu haddana maanta Madiinan aada, xooga yar isi timira la soo sii. Waa soo baxay, nabigu u yimid. Wuxuu yidhi: "Timirtaan qaado." Haddii way qaado. Wuu bilaawayba, haddii wuu cuni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan waa tii saddexaad, waa tii labaad waay. Waa laabtay, mar kaleu yimid isan waxba kala wadan. Markaasuu wuxuu arkay isagoo qubuurtii Baqi uu dad aasaayo ku aasaayo. Wuu dul istaagay, waa fiiriyey, wuu salaamay, dhabarkiisa ula wareegay. Marka wuxuu rabaa manta calaamatu nubuwa inuu arko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dhabarkii inuu u wareegay, dhabarku marada uga qaaday, marada uga qaaday, kuuskii buu arkay. Markaasuu ku dhacay oohin. Wuxuu yidhi: "Intaasaan soo maray oo baadiriya, tilmaantaadan ku soo socday, tilmaantaadi markaan helayna dhaalimiina igateen, waa la ileeyahay si aan kugu imaad ma leh, laakiin waa ku rumeey iu xisaabta kadib i ogow rasuul Allow." Rasuulku waa yaabay. Ninkii wuu qiseeyey, ninkii qiseeyey dadkii u sheegay. Markaasuu orodoo saaxiibka u tagoo kitaaba ka dalbo in lagu kitaabeeyo. Waa yahay, kitaabuu yidhi, i kitaabay ninyahow. Wuxuu yidhi: 40 wiqiyadood Ilaa aad ii keento 100 geed oo timir ah, aad ii tallaasho, 100-kan hal xaban uusan dhimanin, waa ku xorayna. Nabigu u yimid, saasaa lay dhahay. Markaasuu rasuulku yidhi, waxaad yeeshaan 100 geed, 100 gumidka yararka oo timirta ugu hooseeyo oo bicirka ayaa la tallaalaa. 100 geed ha la keeno. 100 geedaa la keena. 100 god ha la qodo, anaana tallaalaya, qof kale ma tallaalayo. 100-kii aa la qoday, rasuulka loo dhiib, waa sura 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 sura. Hal geed ayaa Cumar ku dagmay. 100-kii waa soo fiixeen, hal xabbaa dhintay. Geedkan yaa tallaalay? Waa la ogaaday nabiga marka la tallaalay. Ninkiyaa loo tegay, 100-kaa waa kuwaan idhi, waa geedda timirtan madow hadda Madiine laga keeno, timirtaas faraceeda waa timirtan madow cajwaa xujayda waa keentaa, timirtaas faraceeda waa. Jibriila nabiga u keenay, yaa u keenay, u soo dhoweeyey. Markaasa wuxuu yidhi, haye, timirta waa kaa haystaa, 40-kii waqiyadan kaa rabaa. 40 waqiyadood wax weyn waa oon la goyn karin. Nabiga wuxuu siiyey dahab hal ukun la eg. Rasuul wuxuu 40 waqiyadood la eg rabaa, 40 waqiyadood 40 kiilo camal waa. Waxaa maxay ii taraayeen? Qaada 40-kii asaa kuu goynaye. Waa la miisaamay, 40-kii uu ku ekaaday. Xoraa taalir orada kac. Salman Faris marka saas jadwalkaasu soo maray. Waxaa lagu sheegaa saxaabi keli oo 150 sano noolaa. 70 sano wuxuu ku noolaa jaahili, 70 sanan islaam. Laakiin siirad xoogaa waa la dara, waxaa la yidhaha 8 sano noolaa. 80-ka nafahantiis, 40-ka hore gaalnimo ku noolaa, 40-ka dambana islaamnu ku noolaa. Marka Salmaan Faris waa ninkaas. Madiina uu yimid. Hadda Madiina maa dad u joog, Madiina carabaa degane. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa in la dhihi jiray ummadiisoo dhan collection waa mid Xabashiya si Bilaal oo kale ah, mid Farisiya sida oo Salmaan oo kale ah, mid Ruumiya Yurub ah sida Suhayb Ruumi oo kale ah, kuwa Caraba. Carabta nafteeda waxay kala tahay Quraysh iyo keyrkeeda kala tahay. Marka dhowr nooc iskugu jirnaa. Ninkan marka waxaa dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wuxuu dhihi jiray waa walaalkayga, ukhuwatu diin waaya ninkaas. Iyo marka waxaa la walaaleeyey Abudarda, nin zuhdigiis intaas gaaray ee Abudarda lala walaaleeyey. Haye, maxaa dhacay marka? Fazaara Abudarda, fazaara Abudarda waxaa soo salaamay, fazaara waa uu soo salaamay Salmaanu, Salmaan Abudarda buu soo salaamay. Salmaan ayaa Abudarda u yimid. Fara'aa wuxuu arkay Uma Darda oo mutabadilatan, Uma Darda uu arkay mutabadilatan xaalay tahay mid liidata, dhar xareef ee wadata yuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi, maa sha'nuka, xaalkaagu see yahay? Macnaha wuxuu rabay maadaama ay tahay qof nin leh inay isdhisto. Qof eber oo waxa wuxuu arkay oo iska badan lahayn. Qaalad waxay tidhi, akhuuka Abudardaa, walaalka Abudardaa laysa lahu xaajatun, dan kama leh, fi dunya, adduunka fiigiisa, adduunya dan kama leh. Ilaan islaamaha macaamalooda waa min macaamalati dunya, macnaha walaalka igama dan leh waay oo dadban. Fa jaa Abudarda, Abudarda ayaa yimid, Abudarda ayaa yimid, Abudardihi maqanaa ayaa yimid. Maxaa sii joogay? Salmaan Faris. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofta hadday dani kaa gasho, ajanabiba ha ahaata e, in lala joogi karo, laakiin aan lala khalwo noqon karin. Khaali ahaan guri inta isku soo xirtaan idin yeeli karin, laakiin aad iska dhex joogi karta guriga. Fajaa Abudarda ayaa yimid, gurigiisa looga sii horreeyey. Fa sanaca lahu sacaama, raashin u sameeyey. Fa sanaca wuxuu sameeyey lahu isaga dacaama raashin. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi, kul, cun niyo Abudarda haddaad tahay, Salmaan haddaad tahay, cun. Fa innii saa'imun, an waa soomanaha. Fa innii aniga saa'imun, waa soomanaha, cun. Qaala wuxuu yidhi, maa ana biaakil, aniga ma cunaayo, xataa taakula, ilaa cunto, ilaa aad cunto aniga uma dhowaanay cuntadan. Faakala wuu cunay. Ilan soonka suno waaye. Meesha waxaa laga qaadanayaa soonka sunnada in la iska furi karo haddii dan la moodo. Ninka musaafirka ah, walaalka ah oo marti ah oo gaajoon oo ku dhaha ilaa aad cunto ma cunaayo, cun, ha cunay, waa cunay. Falamaa kaana leylu, habeenka markii la gaaray, dahaba Abudarda, Abudarda wuxuu u qasday yaquum, inuu istaago.
Qiyaamuleylkii uu isku ogaa uu yeeli jiray. Faqaala wuxuu lahu, asaga wuxuu ku yidhi: "Nam, seexo." Salmaana canaantay. Fanaama, waa seexday. Uma dahaba, wuxuu day haddana isku dayay, yaquumu, inuu istaago. Faqaala, wuxuu ku yidhi haddana Salmaan: "Nam." Waa seexday. Falamaa kaana fi aakhiri leyla, habeenka aakhirkiis markii la gaaray, qaala Salmaan, wuxuu yidhi: "Qum ilaana, hadda kac, had istaag." Fasallaya, waa tukadeen, jamiican, ayagoo dhan, mujtamicayni. Faqaala lahu Salmaanu, Salmaan ayaa ninkaa wuxuu ku yidhi asoo waaninaaya: "Ina lirabbika calayka xaqaa, ilaa xaquu kuu leeyahay, walinafsika calayka xaqaa, naftaad xaqay kuu leedahay u raaxee, waliahlika calayka xaqaa, zawjada xaqay kuu leedahay, xaqeeda si, istimtaacda si, faacdi si kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaqle xaqiisa sii, aluu cibaadayso, naftaad u raaxee, zawjadana la mucaamil. Ninka waa dacwada marka Abudarda. Faata Abudarda, waa tegay, annabiya buu u tegey, fadakara dalika lahu, nabigu u sheeg. Wuxuu yidhi: "Ninkii ahaa Salmaan ii soo martay maan saanu ii galay, soonku waa iga hadlayay, qiyaamuleyl waa iga hadlayay, saanu ii galay." Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: "Sadaqa Salmaanu, Salmaan runuu sheegay." Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: "Waa kaa quman yahay ninkaa, runuu kuu sheegay." Rawahu Lbukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Can Abi Muxamed Cabdullaahi bin Camr bn Alcaas waxaa lagu yiri, radia Allahu tacaala canhuma, qaala, wuxuu yidhi: ukhbira nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa nabiga ninkaa la yidhi Cabdullahi bin Camr ibn Alcaas waa ninka keliyaho Abi Hurayre qirtay inuu ka xadiid badan yahay. Abi Hurayra oo 5000 oo xadiid weriyey, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Camr ibn Alcaas iyaga xadiid badan, saa qirtay. Markaasaa cilad waxaa looga dhigay Abi Hurayra wuxuu joogay Madiino oo loo soo cilmo doonto. Cabdullahi bin Camr ibn Alcaasna wuxuu waafaqay Masar oo inta aad cilmi u doonataba ayareed. Markaas inta laga bartaaba yaraatayba. Abi Hurayra aad looga bartay, asoo maca daalika laga cilmo badnaa, waxaa ka cilmo badnaa, ka xafid badnaa weliba Cabdullahi bin Camr ibn Alcaas. Wuxuu yidhi Abi Hurayra: "Cabdullahi asaga waa qori jiray," wuu yidhi, "aniga laakiin ma qori jirin." Waay radiallahu canhuma qaala: ukhbira nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed waxaa loo sheegay, annii aniga aquulu, inaan dhahaayo: "Wallaahi aan ku dhaartay, la asuumana nahaara, maalinta dhan waan soomayaa, wala aquumana leyla, habeenkii dhan waan taagnaanaya, maa cishtu, inta ma noolahayba." Faqaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: "Anta aladii qulta lah, anta aladii taquulu daalika, anta aladii midkii mayaad tahay, taquulu daalika, sidaas dhahay? Qof sidaa, qofka sidaas dhahay ma adiga saasaa tiri miyaa?" Qultu, waxaan dhahay, lahu, nabi waxaan ku dhahay: Laqad qultu, laqad qultu, xaqiiqa hadalkaas waan ku hadlay. Biabii anta wa ummii, biabii aabbahay, wa ummii hooyaday, anta mufdin bihi, max lagugu furta eh, maxduuf waay khabarka, yaa Rasuul Allah. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Fa innaka adiga laa tastadiicu daalika, warkaas ma yeeli kartid, ee fasum, soon, wa afdir, afur, wanam, seexo, wa qum, wanam hur, wanam, seexo, wa qum, istaag, wa sum, soom, min ashahri, bishii xaggeed, 3 ayaam, 3 maalmood ka soon. Fa ina alxasanata, ajriga xasanaadka, bicashri amhaaliha, mihaaladeeda oo 10 awa. Haddaad maalin soonto, 10 maalmood oo kale lagu qorayaa. 3 beri haddaad soonto, kaanama adoo bil soom oo kale lagu qoraya. Daalika kaas mithlu siyaami dahri, sanadka dhan la soomay oo kale waa, ilaan bilna kuma dhaafin, bil kasta 3 beriad ka soontay, kaanama adoo bisha dhan soomay oo kale lagu qoray. Qultu, waxaan dhahay, Cabdullaahi ha dhahay, fa inii ana udiiqu, waxaan kara, rasuul Allahu, afdala min daalika, intaas wax ka badanan kara. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Fasum, soom, yowman, yoom soom, wa aftir yowmayn, 2 maalin afur. Yoon soon, yoon fur ma aha, 2 maalin iska afur, hal maalin soon." Qultu, waxaan dhahay buu leeyahay, fa inii aniga udiiqu, waan kara, rasuul Allahu, afdala min daalika, intaas wax ka badan, ka fadli badan ayaan kara. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Fasum yowman wa afdir yowman." Isku jin marka. Fasum yowman, yoon soon, wa afdir yowman, yoona fur. Kolkor maxay ahayd? 2 maalin fur, hal maalin soon. Hadda maalin soon, maalin fur. Fadalika ka siyaamu Daawuuda, Nabi Daawuud soonkiisa waaye, in maalin la furo, maalin la soomo. Wahwa acdal siyaam, wahwa soonka noocaas oo kale ayaa acdalu siyaami, soonka midka u dhexdhexada, u dhexdhexaysan waaye. Wa fii riwaayatin: huwa soonkaas afdalu siyaami, soomaha asa u fadli badan. Qultu, waxaan dhahay buu leeyahay ninka haddana, fa inii aniga udiiqu afdala min daalika, intaa wax ka fadli badanaan kari kara. Waa dhalinyaro markaa, dhalinyaramada ubaa sheegayso, hadhow markuu doqon waa ka shalayn doonaa.
Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: laa afdala min dalika, intaas wax ka fadli badan maba jiraanba. In maalin la soomo, maalin la furo, wax dhaama ma leh. Wala an akuuna, Cabdullaahi wuxuu leeyahay, wala an akuuna qabiltu halaathata alayaam alati qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam axabu ilaya min ahli wa maali. La an akuuna, inaan ahaado, qabiltu mid aqbalay, athalaathata alayaam, saddexdii maalmood uu nabiga ii sheegay, allatii saddexdii qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka uu ku hadlay, inaan aqbal ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga loo kalgacel badan yahay, min ahlii laga jecel yahay, wamaa laga jecel yahay. Waxaan jeclahay saddexda maalmood inaan aqbalan ka jeclay maantay ahalkayga iyo maalkaygaba. Macnaa ahelkaaga maalka dhan ayaa lagaa qaadaa, saddexdaas ogola haddii dhila maanta saddexdaas ha yeeli lahaa, laakiin nabiga waa geeriyooday, maxaa laga gaaraa? Wa fii riwaayatin wala alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adiga tasuumu nahaar, maalin inaad soonto, wa taquumu leyl, habeenkana inaad taagnaato, miyaan la ii sheegin? Hahwa. Qultu, waxaan dhahay: balaa yaa rasuul Allah, rasuul Allah, nacam. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha falin sidaas, ha falin sidaas. Sum yoom, sum, soom, waafdir, afur, wanam, seexo, waqum, istaag. Fa ina lijasadika, jidhkaa waxa u sugnaaday, calayka, korka, xaqan, xaq u raaxee. Walicaynayka, labada indhood waxaa u sugnaaday, calayka xaqan, xaq hurdisii. Walizawjika, lamaanaha waxa u sugnaaday, calayka, korka, xaqan, xaq istimtaacaada sii. Walizawrika, kii kusoo ziyaartayn, calayka xaqan ay ahaada, u sheekee, xaqiisaa si. Marka wa ina bixasbika, waxa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, fii kulli shahrin, bil kastaaba, halaathata ayaamin, 3 maalmood inaad ka soonta kugu filan. Fa ina laka, maxaa yeele waxaad leedahay, bikulli xasanatin, xasanaad kastaaba, cashara amhaalihaa, cashara amhaal inaada kordhigayso, cashara amhaalihaa, 10 laabkeeda ayaad leedahay ajirka. Halkii yoomba 10 maalmood oo kuu keenayaa. Fa ina daalika kaa siyaamu dahri, sanadko dhan la soomo wa hal bil ma aad dhaafinba. Ramadaankii kulli ahaantiisaad soontay, inta kalena saddex saddexdaasaad ku soontay ayaa kuu kamilaysa inta kale. Fashadadtu, waa isku adkeeyey, fashudida caley, waa ligu adkeeyey, waa isku adkeeyey, yan waa ligu adkeeyey. Qultu, waxaan: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, inii aniga ajidu quwatan, xoog ayaan helayaa. Qaal, rasuulku wuxuu yidhi: sum, soom, siyaama nabiyillaahi Daawuuda, nabi Daawuud soonkii soon, walaa tazid caleyh, hana ka badin. Qultu, waxaan dhahay: wamaa kaana siyaamu Daawuud, nabi Daawuud soonkiisii ahaa? Qaal, rasuulku wuxuu yidhi: nisfu dahri, sanad nuskiisa. Fa kaana, wuxuuna ahaa Cabdullaahi bin Cumar bin Alcaas haddaan soo sheegaynay, yaquulu, mid dhaho, bacdamaa kabira, markuu doqoobo kadib: yaa laytanii, shalaytadeyda eh, qabiltu, aqbalaad, ruksata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ruksadiisa iska aqbalaad, maxaan u diiday buu dhahayey. Intan saxna Ilaahay ajra naga siiyo, intan qaladna Ilaahay naga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.